Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ku soo bandhigay sarkaal la sheegay inuu qaybta qaraxyada Galgaduud u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Nuur. Ninkan ayaa xalay lagu qabtay howlgal ciidamadu ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb isagoo dhaawaca. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu dilay 8 ka mid ah Al-Shabaab xilligaasi oo hoobiyaal ku soo tuuray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidamadu waxay soo bandhigeen gaadhi ay wateen iyo qori noociisu yahay B10 oo ay adeegsanayeen iyo weliba qoryo fudud. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guute Xuseen Cabdi Xoosh Cali, iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dhuusamareeb. Waxayna ciidamada Gorgor ee howlgalkaasi fuliyey ku ammaaneen siday uga hortageen qorshihii. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhahdeen mas-uuliyiintaasi:
Waxaan rabaa markii ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqaynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb, looga soo reebay hubkan meeshaan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono, lagana soo afjari doono gebi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxaa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan baan rabnaa inaan u sheegno.
Nimankii xalay ku soo duulay magaalada intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Qorigan gaarigii lagu waday waa ka halkaas yaalla, raggii wadayna waa kuwa halkan bilqan, dhaawacoodiina waa ka halkan yaalla, qaar kalena hawdkay jiraan oo maaragtay hadda waa lagu raad joogaan oo waana dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ammaanaynaa oon mar labaad u mahad celinaynaa ciidankii geesiyaalka ahaa oo dhibaatadaas dadka muslimiinta ka kaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed mar labaad in la dallacsiiyo saraakiishii cadowga hore u jebisay iyo kuwii xalay jebiyey intaba.
Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaatayn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii darsi fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawacayo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda iyo niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaataynaya dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, isi soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba, waa laydin ammaan gelinaya. Waa ujeedaa ninkiini dhaawaca ahaa oo ninkii qaraxyada dhan abaabuli jiray, macallinkii nii weynaa, sida biyaha iyo cuntada iyo hadda loo siinayo waad ujeediin. Marka waxaan idinku yeeraynaa meeshaan cadowma joog.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.